أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay u eg tahay inay caawa Ramadaan tahay oo aynu 30-ka buuxinayno insha Allahu. Allah inaga aqbalo. Waayo wax araga haddii aan la sheegin oo dadkaynu isku badlacanahay, waxaa lagu xisaabtamayaa u dhammaystirka 30-ka bisha Ramadaan. Nabiguna sidaasuu yihi calayhi salaatu wasalaam: 30-na ku sooma, aragna ku sooma, aragna ku afura. Haddii la idinka daboolana fa akmilu lciddata 30 yowma, 30-ka u buuxiya. Taasi waa taa. Marka waxay noogu egtay insha Allahu taraawiixd caawa. Waxaynu kusoo gebagabayn lahayn kelmad la xidhiidha almudaawamatu fi lcamal, camalkeenna inaynu sii wadno oo aynu joogtayno, oo camalka oo laga daalaa waxa weeyaan iyadoon la garaninba xikmaddii iyo sirtii laynoo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku sheegay qofku intii uu tacab dhigay wanaagsan inaanay habboonayn inuu dib u noqdo. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina buu Ilahay yidhi gabadhii xadhigga soohday ee haddana dib u furfurtay oo kale. Yaquulu culamaau tafsiil: kaanat imra'atan qabiyatan fii Makka. Waxay ahayd gabadh caqliga wax uga dhiman yihiin ayay yidhaahdeen oo Maka joogtay oo lagu howlgeliyey si ay u mashquusho xadhiggaa. Markaa gelinka horena way soo haysaa, gelinka dambena way furfuraysa, halkii unbay taagan tahay. Marka qofku intuu Ramadaan camalkii iyo cibaadadii waday, noocyadii kala duwanaa soo dadaalay, soo nuuray, haddana dib u noqday, taasuu ka dhigan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaystay: Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahay intii aan horumaray dib haye celin. Innaguna saasaynu ku ducaysanaynaa. Asxaabtana wuu u dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu yidhi Cabdallaahi isagoo la hadlaya Ibnu Camr bni Caash: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu alleyla fatarak. Cabdilaahi ow, ha la mid noqonin ninka hebel la yidhaahdo, habeenkiibuu cibaadaysan jiray, wuu iska daayey. Halkudhigga uunbaa isaga halqabsi uu nebigu ka dhigtay, laakiin arrintu maaha inuu xadiisku ku egyahay Cabdilaahi keliya, waayo rasuulku Cabdilaahi mudde rasuula ma ahayn. Innaga qof walo inaga midaba sidiisu ula hadlayaa. Marka halkiibuu ka soconayaa qiyaamuleylki, ama ha ka horeeya hurdada ama ha ka dambeeya, xasba alistitaaca, intaad kari karayso. Cabdulaahi bnu Cumar ayuu mar kale nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo musaabaqa iyo tartan u samaynaya asxaabta, dhiiri gelinaya, ayaa wuxuu uhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdilaahi bnu Cumar waa nin wanaagsan oo aada u fiican haddii uu tukan lahaa habeenkii buuri. Markaa inankiisu waxa uu leeyahy Ibnu Cumar, intii ka dambaysay Cabdilaahi wuxuu ahaa midaan habeenkii wax badan seexaninba, si uu dhammaystirkaa uu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu u raadiyo. Almudaawamatu fi alacmaali asaalixa, camalada fiicfiican oo lasii wadaa faa'iidooyin aada u badan bay leedahay, fadli bay leedahay. Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay afdal alkhalq, khalqiga kuwa u fadli badan, khiiratu khalqi illaah wahum arusul. Rususha Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu camalkoodu joogto ahaa. Sidaasuu ayuu Nebi Ciise kaga warramay. Nebi Ciise calayhi salaam isagoo yar baa wuxuu leeyahay: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu amray salaadiiyo sakada inta aan ifka ku noolahay. Noloshayda saasaan ku qaadanayaa, saasaanan hadda ku bilaabaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay uu la hadlayo, waxa uu ihi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay ku imanayso. Sidaasun kuwa oo Ilaahay u caabud. Amarkaa nebiga la amray innagana wuu inagu dhacaya: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Cibaadada lagama weynaado ee waa lagu weynaadaa. Cibaadada lagama dallaco ee waa lagu dallacaa oo darajaa lagu gaadhaa. Yaqiintu ilaa ay ku imanayso waa geerida. Sidii buu ku waday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa naftu ay ka baxaysay salaadi kama tegin, xata alyowma aladii maata fiih, ilaa maalintii uu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo kolba miyir doorsoomaya ayuu lahaa: "Salaaddii miyaa la tukaday? Maya, weli dadku way ku sugayaan, biyo ii dhiga." Biyahaasaa lagu shubayaa, markaasuu haddana miyir doorsoomayaa, markaasuu haddana lagu shubayaa, isagoo kacakufaya ilaa yaqiintu ay u imanaysa. Saasuu ku tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii Cimraan ibni Xusein ayaa isaguna u soo cawdayoo wuxuu uhi: "Waan xanuunsadaa, xanuun bawaasiir laydhaa aad ii hayaa jira." Markaa rasuulku wuxu uhi: "Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbi." Salaadun hadayni, sarajoogga ku tuko, haddaad kari weydo fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Marka sidaasaan cudur kaa tagsiinaya aanu jirin, waayo waxaynu Ilaahay kula kulmayna subxaana wa tacaala inagoo caabudayna. Sidaa Ilaahay ambiyadiisa u amru ugu ammaanay, mu'miniintana ugu ammaanay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Mu'miniintu waa kuwa salaadooda daa'ima. Salaaddu waxay u taagantay cibaadadii. Salaadooda ma kala gooyaan, ma fudaydsadaan, kama tagaan. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mida cibaadadaynu joogtayno, dee dembigii biiri lahaa ee isdulbixi lahaa ayuu Ilaahay nagaga dhaafaya. Aqim asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaaduuna ogoo joogtee baa Ilaahay wuli. Xasanaadkaa salaadda aad ka helaysaa sayi'aadkii iyo gafafkii kaa dhacayay buu kaa tirtirayaa, ayuu kaa masaxayaa. Marka kii dembaabay een cibaado la iman dembigiisu wuu isdulbaxayaa ilaa uu noqdo buuro ku duma oo qabriga ku dumiya oo qiyaamaha ku dumiya. Kii kalena dembigiisiibuu kala yaraynaya, kala reebaya. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay cibaadooyinkaynu joogtaynaynaa inay inaga maydhayaan, inaga bakhtiinayaan dunuubta, siduu dabku u bakhtiiyo shayga loo yaqaano biyaha, biyuhu siday u bakhtiyaan dabka. Waa ka markaas ka warrama midkiin hadduu webi halkaa hortiisa marayo, shan jeer uu kaga maydhanaya maalinta, hal yabqaa min daranihi shay? Laa, laa yabqa. Miya wasakhdiisii wax ka soo hadhaya? Waxba kama soo hadhayaan. Faa'iidooyinka uu leeyahay camalkaagood sii wadaa waxaa ugu weyn khaatumada oo Ilaahay uu khayrka ugu soo gebagabeeyey. Khaatumada khayr Allah inoogu soo gebagabeeyey. Qofku haddii uu camalkan wado oo uu wado oo dee wuxuu u imanayaa malagu isagoo cibaadadii ku dhex jira. Ragga qaarkood baa iyadoo uu sujuudsan yahay malag uu yimi oo sujuuddaasunay kaga baxday. Qaarna iyaga oo rukuucsan, qaar iyagoo tukanaya, qaar iyagoo Qur-aanka akhriyaya. Dee waa khaatumatu khayr. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam: idaa araada Allahu cabdan khayran istacmalah. Ilaahay markuu addoon la doono khayr wuu camal geliyaa. Macnaa istacmalahu waa maxay? Wuxuu waafajiyaa camal saalixa buu nebigu uhi, kolkaasuu ku oofsadaa. Isagoo camalkii wada ayuu Ilaahay nafta kaga qaadaa. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina gooray dhimanaysiyo meelay ku dhimanayso ma taqaano. Miyaad taqaanaa goortay naftu kaa baxayso? Haddaad kala goyn leed camalka ma garanaysa. Marka joogtee, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina buu nebigaasi nabadiisa u dardaarmaya idinkoo islaama mooyaane. Adigoo islaama mooye ha dhimanin. Macnaha wixii islaamnimada ha kala goynina, joogtay. Mowduuca waa ka wada dheregsan tihiin faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa kugu soo aad ku dee aynu kusoo gebagabaynaynaa waa wixii laynoo abuurayba. Camal inaynu wadnaa hiya sirulxayaa iyo cibaadadu waaba sirtii nolosha. Marka waa xayawaan nolosha ka dhacsan aladii laa yacbud Allaha tacaala, kaan Ilaahay caabudayn. Waana in Ilaahay ku gacan saydhoo sheegay inuu ka maarmay. Ilaahayna kama maarmi karna subxaana wa tacaala. Waxaynu doonayno waxaynu Ilaahay ka helaynaa wuxuu inaga doonay markaynu samayno. U fiirso, waynu ducaysanaynaa, dalab baynu qadimaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Wuxuu kaa aqbali karaa codsiyadaadoo dhan markaad Ilaahay amarkiisa fuliso. Kiisa codsi odhan mayno, kiisu waa amar: udcuunii astajib lakum. Ma waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Ballantaasuu qaaday. Ka i baryaya codsigiisa waan aqbalayaa, laakiin muxuu ku xigsiiyey? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun.
Iimaan iyo istijaabe iyo camal ha la yimaadaan, anna waan ka aqbalaya. Marka shardigaasaa ku xidhan, Ilahay waxba qasab lagama qaado subxaana wa tacaala. Marka waxaynu leenahay dad badan baynu aragnaa oo walaalaheena inay runtii Ramadaan dadaaleen, tahajudkii oogayaan, laakiin salaaddii subax bay iskaga maqnaanayaan. Nasiib daro, salaaddii subax wuu ka maqay, tahajudkii rag iyo dumarba girriftaasaa la hayaa. Masaajidada xaafadaha usii badnaadeene burh baa laga siinayaa, 10 saf baa ku tukanaya, saf baa salaaddii subax imanaya. Marka maa fahimu sir, waajib iyo sunne may kala fahmin, laydhkunbay soo raaceen dee malaa kuwaas oo dad gabaala gurdaynayunbay raaciyeen. Arrintaas waa qalad, dadkaa loo sheego. Waxaan tusaale ugu soo qaataan ku yihi wareer dheer, ilaa cibaadadu cawraday asturtaa, markaa dharkeennan oo kale ay la mid tahay cibaadadu, ruuxday asturtaa. Ila Ilaahay baa yihi walibaasu taqwa daalika khayr, libaas buu ku tilmaamay alla ka cabsiga iyo cibaadada. Marka dharkaagan haddaynu tusaale usoo qaadanno oo imika aad garan iyo koofiyad iyo kaba gashato, ka waran surwaalkii iyo macawistiina aad tuurto, ama gabadhu googaradii bay tuurto, alaabteedii hoose way qaawantay, masarna way gashantay iyo laba kabood ay ku xaragoonayso, sida kuwan qaaqaawane Afrikaanka soomaad arag sawirada ay ka soo saaraan, qofkii alaabtiisii wuu iska laalaadsanaya, laakiin koofiyad weyn buu gashan yahay iyo kabo iyo haraggu dabada ku xidhay. Marka waxaa sawirka noocaasa waxaa yeelanaya qofka sunnaha la imanaya ee faralkii ka tegaya. Marka waa nasiib daro. Waxaa nasiib darraha oo kale dadka intay balwadii ka soo baxeen, afurshadii ka yimaadeen, jaadkii sigaarkii iska yimaadeen, iskaga yimaadeen, haddana dib ugu laba kacleeyey, saaxiibadii xumaa qofka ka yimi haddana dib ugu noqday, waxaasoo dhan waa nasiib daro. Marka taa aad baynu ugu celcelinaynaa. Waxa aan raacin lahaayoo kale intaa, dee dadkeennan cibaadaysanaya door baynu leenahay oo qof waliba risaaladii Nebi Maxamed waa inuu xambaaraa. Inteennaa mid walba waajibka saarani wuxuu ka saaran yahay ehelkiisa iyo inta saaxiibada yihiin iyo ubadkiisa iyo inta uu ku leeyahay amar iyo talo. Mid walba waajib baa ka saaran inuu saxo oo waxaynu sheegaynaa iyo silacaa uu ka saxo, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada. Dhallinyara u badan tihiin, dhallinyaradu kaalin bay leeyihiin. Islaamkan dhallinyara hinjiyo hareeraha qabtay oo u hiiliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markay odayaashii ka eryeen reer Maka, Maka markay ka eryeen Madiine, Nebi Maxamed waxaa ku soo dhoweeyey heshiiskii hore baycatuluula wathaaniya la galay dhallinyaray ahaayeen. Iyagaa Madiine markaa isbarbar taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa salaadiintu dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaradii waxa aynu arkaynaa dhallinyaradu haadaan bay kasii dhacayaan. Qayb tahriib baa duufsatay, qayb balwad baa duufsatay, qayb kale way meehanaabayaanoo waddankoodii kuma kalsoona, qayb jahli baa googooyey, qayb balwad. Marka waxaa loo baahan yahay dadku markay isku lod yihiin ama isku ayni yihiin, iyaga ayaa luqada isku afkartaan leh. Marka qof waliba inuu dadkiisa badbaadiyo, ummaddiisa iyo intuu la hadli karo ama sixi karo, waajibkaasina waa waajib ina saaran weeye oo aynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaadna risaaladii, oo aan lagu hadlaynin keliya culimada iyo dadka ducaadda ah, laakiin qof waliba kaalintiisa waa inuu qaataa meel kastuu joogaba. Waxaynu ogsoonnahay dadka markaad u fiirsato qofkii diinta ka agdhow ama masaajidka ama khayrun ku howlani maanta xagga badbaadadu u dhow yahay, ama waa qof dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoono haddii cagaha dhulka ku haya, kii kalena uu dallacan yahay, wax kastaaba dabada ha ka wade. Marka dadka inaynu diinta kusoo dabaallo oo kaalintan dhaqdhaqaaqa la qaato keliya, inaynaan iska cibaadaysanin, sidaynu baabkii hore dacwadda kusoo xusnay, inaynu waajibkeenna qaadanno, aynu wax saxno, weliba dhallinyarada rag iyo dumarba. Adiga arkaya imanka markaynu halkaa ka dareerno, soomaad arag halkaa shaarica inta maraysa, shaarica 12,000 baa waxaa maraya hablo yaryar oo wada shandad yaroo dhalaalaysa sita, iyo inamo yaryaroo wada daba taagan oo wada xiimaya. Xaggay ku xiimayaan? Marna xaggaasay usii sunsumayaan, marna xaggaasay usoo sunsumayaan. Dadkaasi waa dadkeennii. Haddaad iminka waraysato, aad microfonka ku dhawayso, aduunbay aftirsimadaada dhinac kale ka soo gelayaan, meel kale ma tegayaan. Marka wixii akhlaaq xumo ah, wixii balwad ah, wixii fasaada, ummadda kaalintiina qaata oo xishoodkan iyo habrashadan diintii Ilaahay dadku ay ka habranayaan waa raganimo daro, taas waa gobonnimo daro, waa kalsooni aynaan shakhsigeennana ku kalsoonayn, diinteennana ku kalsoonayn. Wuxuu kari karaa qofku xumaan ku arko inuu u yeedho, idhaa walaal jasaaka allaahu khayran, waad wanaagsan tahay, waxaa iyo waxaa iska daa adigoo raalliya. Qofkaa intaasaaba anfacaysaba, waa anfacaya.
Ilaa shaydaanka xambaarsan waa khanaas, wuu isqarinayaa. Intaasi markaynu kaga soo gudubno kelmaddeenna, waxaynu markaa kusoo gebagabayn lahayn inaynu isu soo ducayno oo dadka masaajidkan ku wada tukanaya runtii aad bay u dadaalayeen wacdiga iyo cibaadadaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidanuun dee inuu jannadana inagu geeyo oo maaragtay aynu halkaana ku kulanno insha Allahu tacala. Allah inoo aqbalo. Kolley waxaynu u ducaynaynaa ugu horreynba imaamyada ina tukinaya oo aynu leenahay muraadkiina oo khayrle Allah idin siiyo. Muraadku dee qof waliba isagaa muraad leh, muraadkiina oo khayrle diin iyo dunyaba Allah idin siiyo. Cilmigiinna iyo qur-aankana Allah idin barakeeyo iyo ubadkiina iyo ehelkiinaba. Annagana saasay idinoogu soo ducayn insha Allahu, idinkana waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii masaajidka ka qayb qaadatay dhismihiisa, iftiinkiisa, khidmadiisa iyo ushaqayntiisa, culimada runtii ragga qaarkood ay u shaqaynayeen, jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Intiinaba Allah idinka wada abaliyo. Waxaynu Alla ka baryaynaa bishan bisheeda inuu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo iyo iimaan. Waxaynu leenahay allaahuma acidhu calayna siniina madiida wa acwaaman cadiida. Ilaahw sannado badan oo badan oo badan fursaddan Ilaahay u nasii oo noogu celi. Waalidkayana Ilaahay u naxariiso, annagana nooga daba naxariiso. Ummadda islaamkuna meel kastay joogaan, Ilaahay dhib baa haysta maanta, Ilaahay dhibka ka dulqaad, Ilaahay cadowgooda uga hiili, Ilaahay cisigoodii u soo celi, Ilaahay quluubtooda afgarasii. Ilaahay bashbashiyo barwaaqaanu ku weydiisanay iyo wixii khawf ahe aanu ka cabsanaynaba inaad naga dulqaado. Waxaanu haynana Ilaahay noo barakee diin iyo dal iyo dadba. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.